Shan salaadiintan, waayeelkan, haldoolkan iyo waxgaradkan oo ka soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag waxay ka hadleen shir beeshoodu qabsan doonto, waxaana ay cuqaashan hormuudka u ah beeshaasi oo Ceelafweyn warbaahinta kula hadlay fariin u direen xubno iclaamiyey shir aan loo dhammayn. Dhankoodana waxay taageero mug iyo miisaan loo muujiyeen shir dhici doona 15-ka bisha 12aad ee sanadkan aan ku gudan jirno. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno kala gadisan oo isugu jira cuqaal iyo madax dhaqameed kale, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Iyadoo halkan isugu yimaadeen shir dhammaanba guurtida beesha Biciide oo ay kaga arrinsanayeen baaqiyo isdabajooga iyo shirar isdabajooga oo ka soo baxayay magaalada Hargeysa iyo Garadag. Beeshan cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda, xildhibaanadeeda waxay go'aan ku gaadheen shirka in loo baahan yahay, inuu yahay shir muhiima oo lagama maarmaana. Beeshu waxay go'aan ku gaadhay inay eeyido shirkii salaadiinta Hargeysa ay kaga dhawaaqday Suldaan Saciid Yuusuf iyo Suldaan Carab ee ku muddaysnaa bisha Disembar 15-keeda doorashada kadib. Dhammaanba waxaanu uga digaynaa dhallinyarada beesha iyo haweenkaba inay mar labaad shaqo aanay lahayn ay faraa la galaan, shaqadaasoo ah shaqo dhaqan.
Waxaa jirta shir baa la soo qaaday. Shirku waa jiri jiray, haddeera wuu jiraa, horena waa u jiri jiray, haddeera waa jiraa. Shirarku waxay u baahan yihiin markaa shirar sharciyaysan oo dowladda ogta. Kaayaga waa midaanu dowladdana ogeysiinaynaa, sharciyaysanna, danaha iyagana aanu ka fikeraynaa. Cuqaashii reerka waa tan, nin meel ka dhawaaqa looma baahna. Cuqaal ahaan nu leenahay waa qabanaynaa, waana waafaqsannahay inaynu isu wada nimaadno oo danaheena ka fikero oo rogrognaabaa loo baahan yahay, laakiin ninba inuu meel ka hadlo looma baahna. Waxaanu garanay inuu muddadaa ay maqlayseen ee 15-ka Disembar mid hore ugu dhawaaqay iyo kaayaga haddeer joogay iyo ku dambeba, muddadaa in la isugu yimaado waa qaadanay shirkii, iskumana khilaafin.
Shirkani wax la isla gartay inuu muqadas yahay oo aan cidina joojin karin, laakiin waxa weeye dee muddadiisu baa ka baaraandeg yeelatay. Abaar baa laga soo doogo, dunida abaar baa ka dhacday. Waxa si kastaba ha noqotee, waxa weeye xaaladaha markii la dersay waxaa la isla qaatay oo guntu noqotay muddadaa lagaga dhawaaqay Hargeysa, Garadag lagaga dhawaaqay, annagu kaasaanu taageeray.
Waxa weeyaan shirkan Biciide ee la cilaamiyey waanu taageersannahay. Waxa weeyaan shirku dee muddada ku habboon buu qabsoomaya isagu. Shirku shir dhaqana weeye, shir siyaasadeed maaha. Waxa markaa waxa weeyaan shirkaa waxaanu qabanaynaa waktiga la isu yimaado ee uu ku habboon yahay baanu qabanaynaa shirkaa.
Gurmad baa ahayd in loo fidiyo, haddana shir loogu dhawaaqa maahayn. Gurmad waxoogaa 15 neef, 20 neef, waxaasaa dadka u hadhay. Shir in maanta loogu dhawaaqo aan ahayn qaadaan ururin kuma jirin. Waxaanu is leenahay mar hadday sidaas noqotay, waxaa la gartay in 15-ka Disembar haddii la gaadho in shirkaa isaga laga dhigo, danaha laga hadlo. Shirkuna waa shir dhaqan, siyaasadeed maaha.
Laakiin ninka danlaa ah iyo shirka qodaxda leh iyo shirka danta gaara wata, cidda doonaba ha noqdo, Biciida ha noqdo, baase kasta ha noqdee, danaystaa qodaxda wata, annagu kaa uma shirin, kana lana tashan mayno, la tashan mayno. Waxaanu la tashanaynaa ninka ayaa ka talinaya. Waa u baahan yahay Biciida maanta shir, wuu u baahan yahay danihiisa inuu gubto. Biciida waa qarab badan, waa reer fara badan, waa reer quban, waa reer kala fog. Ninka yidhi bisha toddobaad aan shirino, sixli baa wuxuu ku jiraa, lana tashan mayno.
Waxaanu jecel lahay inuu noqdo shir miradhal leh oo laysku raacsan yahay oo aanu ahayn qabiil baa shirku ku xidhan yahay. Cuqaashii Biciido oo dhan baa meesha joogta. Shir aan cuqaashaa ka iman oo aan si dhaqan loo gelin, shir ciyaal ku dhawaaqay oo marba meel lagaga hadlaa shir maaha. Shir madax bannaan baanu iclaaminay. Waxaana ku raacsanahay boqor ahaan Siciid Casaan markaan ahay in shirkaa aminta lagu ballamay la qabto oo shirkaa doorashada kadib la qabto. Laakiin maanta waxaan lahaa Biciido ninkii doonaya gurmad buu Biciida u baahan yahay. Abaar buu ka soo doogay, 20 20 neef bay haystaan. Wixii danaynayaa Biciidaha u gurmadeen.
Shirka waanu soo dhaweynaynaa. Shir Biciidaa loo baahan yahay, shir macnaha Barre Cabdiraxmaan baa loo baahan yahay, shir macnaha Muuse Abukar baa loo baahan yahay. Dunida nin aan war u haynin macnaha iyuu macnaha hawsheeda halla dunida ha laga war hayo. Waxaanu leenahay shirkaa macnaha waanu dambaysiinay, waxaanu taageeray macnaha inuu doorashada doomaro.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag.